Gaar ahaan marwooyinka sharafta leh ee halkan isugu yimid, iyo waxaan ugu horreysiinayaa guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan dhalinyarta ka soo qayb gashay xuskan loogu dabaaldegayo hooyooyinka adduunka. Waa markii ugu horreysay horta aan ka qayb galo. Hooyo waynu garan karnaa qiimaha ay agteena ku leedahay. Ninaan hooyo lahayn baa garan karaa, iyo nin hooyadiiba waa uu dareemayaa. Runtii waynu garan karnaa maanta Gabiley ahaan halka ay hooyadu ka taagan tahay. Waxbarashada iyadaa hagta, ilmaha yar iyadaa daba socota, iskuulka iyadaa timaada. Anu macallin baan ahay, macallimiinta ka mid ah. Hooyo ayaad arkaysaa inta badan ardaygayga daba socota, ilmahayga daba socota. Waxaan leeyahay hooyooyinka halkaa kaga sii haya dadaalka aad noo haysaana, waan ognahay, waanan idin abaalgudi doonaa. Haddii kolley abaalkiina dee cid gudaysaa ma jirtee, laakiin waxaan isku dayaynaa bal inaan anaguna dadaallo oo markaad isaa darnaysaan eed annaga noo baahataan inaan annaguna gacan idin qabanno ayaan ballan qaadanaa. Maanso halkan aan ugu talagalay waxaa la idhahdaa Hooyo. Maansadan haddii aan bilaabo, waxaan idhi: hooyooy udgooney, aqal lama huraaney, tii oogadeediyo igu qaaday uurkeen adhaxdeeda daashaay, eedaadka fooshiyo umushaadii, hooyooy adan baad la kulantee, tii ibaha naasaha afka iigu qabatee igu soo anqarisaay, tii asluubta wacaniyo diintii Ilaahay igu soo ababisaay, tii idaadahaysee heesaha ammaantaa igu aamusiisaay. Hooyooy, abaalkaa qofna oofin maayo, aniguna ammaantaa afku koobi maaye. Aabba dhimashadiisani isha gacano weeye, aqalkaad ka maqan tahay udub baa ka jabay oo iftiin yeelan maaye. Inta ubadku raaciyo ammaan ay ku nool yihiin waa ulashadaadee, ilmihii dhabtaadiyo arxamkaaga waayaa istareexi maaye. Hooyooy, aragtidaaduna ayaankayga weeyaan, umoy geeridaaduna waa urugadayde. Ifka intaad ku noosheed adduunyada ku sugan tahay inaan kuu adeegoon asxaan kuu sameeyaan axdi kuugu marayaa. Naftu waa ammaane, haddii iilka lagu dhigo ku ilaawi maaye. Salaadii aan oogaba aayadaha Qur-aankiyo hooyooy ikhlaas baan kuu soo akriyayaa. Aqal lama huraaney, markaan eedagaystee dhibta laygu oogana, tii aan amuuraha kaga soo ordaayaay, tii aayahaygii idindiila gelisee ducaa ila ag joogtaay, inaan aynigaygiyo asaagayga dhaafana, hooyadii adduunkii ifka ugu jeclayday, warshadii adduunkee abaalkii xaqeedii Ilaahayba sheegee, nebigii udgoonaa saddex jeer ishaaraay. Rabbi idamkii mooyee la'aantaa adduunyadu ma jirteen ayaanoo noloshuna idiilkeed waxba may ahaateen. Ambaqaadka noloshaay, dugsigii akhlaaqdaay, barihii aqoontaay, ababshaha dhallaankaay, ereyada xasuusta leh haddii aanad igu odhan ambad baaba noqon la'a. Waxba maan ogaadeen, bare maan ahaadeen, erey maan sameeyeen. Intaad ceebahayga iyo qiimahayga qarisaan weligay ilduufine, ifka sama ku noolow, aakhiro halkii roob. Runtii hooyo maanta oo dhan haddaynu ka hadalno ammaanteeda ka dhergi mayno, iyadana ammaanteeda u dhammayn mayno. Runtii waxaan halkan waad in badan aragteen xaafad aabba ka dhintay. Waxaa loo agoonaa horta lagama maarmayo labada waalid oo aabbana halkiisii weyn kastoo ay ka maqan tahay, laakiin ilmaha hooyadani iyo ilmahan hooyada lahayn way kala hawiyin. Xataa ilmaha yaran hooyadii yaraanta ku waayey wuu han yaraadaa, waayo iyadaa nacaska fariid ka dhigta. Hadday geed dhinaceega ka baxdo, waxaa lahaanaysaa qof waayuhu iyo waqti isku dhiidhiibo.
Ood ku dhex dawaqa ayaamaha isriixaya. Runtii waynu garan karnaa dee hadday hooyo meesha ka baxdo, haddii hooyo ay jirto waxaa la odhanaya agoontii ilma hebel unbaa la odhanaya, xaafaddii way jiraysaa. Laakiin hadday hooyo ka baxdo meesha, iska daa adduunyadee, qoyskaa burburaya. Qoyskuna waxa weeye adduunyaduna oo qoysas isku tegey. Marka waxaan leenahay hooyadu qayb weyn ayay ku leedahay iyo tiirasha nolosha ayay ku leedahay. Markaa waa in aan la ilaawin. Dhinaca kale, dhalinyartii halka dhaqanka soo bandhigtay horta aad ayaan u mahadnaqaya. Waxay isku dayeen inay dhaqankoogii dhaska ka tumaan. Dhaqankooga, dhaqankeenna maanta dhaqamo badan oo dunida ka socda oo tiifiyada laga daawado ayaa la dagaalamaya. Waa dhaqan ay ku nool yihiin dushiisa dhaqanada shisheeye. Markaa waxaan leeyahay in maamulka degmada iyo gobolkuba ay isku taxallujiyaan in dhallinyarta dhaqankooga lagu soo celiyo oo la baro ciyaaraha gobolka laftiisa. Gobolka Gabiley ciyaaro badan ku leeyahy oo ay ka mid yihiin baarcadde ama saar, oo ay ka mid tahay jerey, oo ay ka mid tahay jable ka mid yahay, casriyadii ciyaaraya ka mid yahay, daf ka mid yahay. Ciyaaro fara badan oo maanta dee miyigu laga yaqaano, magaalada laga aqoon ayaa jira. Marka waxaan leeyahay dhallinyartana lagala qayb galo inay dhaqankooga dib loogu soo celiyo. Ururka Now aad baan ugu mahadnaqayaa, qayb wanaagsanna way ka ciyaareen horumarka gobolka. Aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.